Waxaan idinku soo dhaweynayaa magaalada Burco, waxaana wasaaradda deegaanka uga mahad celinaynaa inay Burco ka dhigto shirka heer qarana ee deegaanka oo gobollada bariga ama lix gobol ay ka soo qayb galeen. Walaalayaal, shirkan heer qaran oo ku saabsan arrimaha deegaanka, deegaanku waa lafdhabarta nolosheenna. Haddii deegaanku wasakhaysan yahay, nolosha inta kale lama suurtogeliso. Wasaaradda caafimaadka aanay ka suurtogelaynin inay cudurrada difaacdo, wasaaradda arrimaha gudaha aanay ka suurtogelaynin inay ammaanka wax ka difaacdo. Haddii deegaanku wasakhoobo, noloshu ma suurogelayso. Deegaanku keliya kuma wasakhoobayo ama kuma xumaanayo in duurjoogta la laayo, keliya kuma xumaanayo in xayawaanka la ugaadhsado, kuma xumaanayo keliya in qashinku bato, laakiin deegaanka waxaa xumaynaya labadan xeer ee xeer 79 iyo xeer 83 ay u soo baxeen, ee midna yahay maareynta qashinka magaalooyinka, midna uu yahay xeerka deegaanka, in dadka la xakameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladnimadu isagaa soo rogay, hal abuur dadka ka yimi maaha. Isagaa inooga tegi lahaa fikir inaynu ku darsanno oo nolosha samaysanno, laakiin xeerarka aasaasiga ee nolosha dheelitiraya isagaa samada ka soo dejiyey, amarka isagaa keenay, innaguna waynu sii naashnaashina. Ilaahay markuu leeyahay walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxihaa, waxay sababsanaysaa dhammaan dhaqdhaqaaq kastoo bini aadan samaynayo oo asaga naftiisa iyo deegaankiisa waxyeelaya. Sidaa aawadeed baa axkaamta ay qaybta ugu badan ee Qur-aanka tahay marka saddex loo qaybiyo. Axkaamta innagaa Ilaahay mas-uuliyiin inooga dhigay. Waxaynu labadan xeer u soo saarnayna waa inaynu dadka deegaanka ka xakamayno. Saynu deegaanka u xakamaynana, fariinta inayna dadka gaadhsiin, waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu dhan uga soo wada jeesanno deegaanka xakamayntiisa, oo number one ka tahay dadka qalbiyadooda inaynu xakamayno oo dadka qalbiyadooda nadiif ka dhigno si ay deegaanka nadiif uga dhigaan. Qalbiyadeenna markay inagu nadiif ka dhigno, deegaanka caqabadaha waxa ku ah lambar 1 in maalin walba tuulo cusub la sameeyo, laba, tuulada lafteedu inaynay maamulayn, saddex, magaalooyinka laftooda inay maamulayn, oo magaalo keliya ku arki maysid Somaliland oo leh xayndaab aanay dhaafi karin ama green belt wax la yidhaahdo. Way iska socotaa uun, dabeetana waxayse soo gaadhaya Toon iyo Hargeysa, Gebile iyo Allay Baday, Burco iyo Yiroowe. Markaa waa maxay? Magaaladii lafteedii ma xakamaysna. Waxa kale oo dhib ku ah inaanay biyaheenna iyo caafimaadkeenna iyo waxbarashadeennu iyaguna aanay ka xakamaysnayn wasakhayntii deegaanka. Waxa kale oo ah shuruucda dalka, marka maxkamadaha iyo wasaaradaha iyo deegaanka iskaashanaya, inaan go'aan badan laga gaadhin dadkii. Marka haddii dhammaanteed waxbaynu isu wada nahay, Ilaahay baa wajacalnaa baynakum shucuuba wa qabaa'ila inaga dhigay, laakiin litacaarafuu buu idhiye, ilagumu odhan dee maxay inaynu isku xadgudubno. Haddii uu qofka reer tuulo cusub samaysanaya wasiirka ay isku reer noqdaan, ama maxkamadda guddoomiyaha sare isku mid noqdaan, ama badhasaabka isku reer noqdaan, macnaheedu ma aha dee inuu ka fadilayo reer kaloo samaysanayo tuulo. Inay taa meel uga soo jeesanno. Hadday maayarka isku reer noqdaan iyo hadday wasiir isku noqdaan, hadday madaxweynaha isku reer noqdaan, macnaheedu inuu xeerku shaqeeyo, laakiin aanay xasabadu shaqaynin. Haddii qof la soo xidho, qof haddii la soo xidho, habeen kasta 10 baabuur oo dhuxul sidaa magaalada soo gala oon indhahayga ku arko. Dowladda hoose lafteedu waajibaadkeedii ka saarnaa muu habaysnayn, oo halkan baa qashinka lagu soo qubaa, Burco ka qaad, waa Burco gee. Waxaa la sameeyay intaasoo baabuur baa maalin walba intaas oo litir laga bedelayo dee saliidijiinta. Ma jiraan goobo dee lagu shubo. Waxaa jira intaasoo xoolo oo magaalada ku jooga oo iyaguna qashin daadiya. Waxaa jira intaas oo meelood oo laydhkii iyo waxaan kugu uri arrimihii kale ah. Waxaa jira intan oo kale oo isgaadhsiintii lafteedii, maadaama shucaaca iyo radioactivity-gu qaybtan ka yihi. Waxaa jira intan oo kale oo hotel oo iyaguna wasaqdan soo saara. Marka waxaan, walaalayaal, mar kale inagu boorinayaa fariinta anigu inagaa inoo dirayaa. Waxaan ku soo biiray dadka go'aanka ka gaadhaya degmada. Waxaan ballan qaaday, galka kumaan dhaarane, kitaabkan ku dhaartee, inaanu wixii sharcigaa ku qoran ee nolosha lagu nadiifinayo oo dhan inaanu wixii taagtayada aanaan hagran, inaanu gelinno, inaanu si dhammaystiran inaanu ula shaqayno dhammaan wasaaradaha ay khusayso nadiifinta dadka iyo dalka iyo deegaanka. Dowladnimaduna haddaanay wada shaqaynin, fartaydaas amarkii oo dhan baa ku sugan jidhkayga, xididada dhiigga, lafta, muruqii, amarkii, wax kastabaa ku sugan fartaa, hal mar bay ka wada dhacayaan. Dowladnimadu haddaanay chainka sidaa u wada shaqeeya hal mar wada dhaqaaqin, dee waxaa la odhanayaa maayirka halkaa ku ceebaysan, ama isaga u taga, ama badha saabka, ama wasiirkaa sidaa sameeyey. Marka waxaan mar labaad doonaynaa inaynu hal mar wada dhaqaaqno. Markaa Nolosha aynu doonaynaa isbeddel keenaysa. Anna diyaar baanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baan idin soo dhowaynayaa. Bulshada innagaa xakamaheeda laynoo diray. Wacyigelin bulshada waxba kuma qaadatee, xukun bay wax ku qaadanaysaa. Xukunkiina Ilaahay inagu ina soo gelay. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada, wasiirada, agaasimayaasha iyo dhammaan cidda naga taageerta inaan arrimaha wax ka qabanno. Aananu garabkiinaa nahay. Mar labaad soo dhowaada. Sanadka sanadkiisa Burcoo quruxsan, deegaanka arrimihiisii ka soo baxday, qashinka iska maaraysay, wax kasta oo ribooda qurux badan shirka shirkiisa ku soo gudbisay. Waxaananu samayn doonaa, badhasaabkii uu joogaaye, inaanu samayno regional coordination meeting iyo district consultation meetings lagu falanqeeyo dhammaan arrimaha degmada iyo gobolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.